Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Hamzat lwasli, casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay hamsada la yidhaahdo hamsat lwasli. Hamsada labay u qaybsantaa: hamse la yidhahdo hamsat lwasli iyo hamse la yidhahdo hamsat lqatci. Hamsat lwasli waxaa loola yimaadaa xaraf reeban, laguma dhawaaqi karo. Markii la rabo xarafkaas in lagu dhawaaqo ayaa waxaa la keenayaa hamso. Hamsadaasaa waxaa lagu magacaabaa hamsatulwasli. Wasli maxaa looga magacaabay? Xarafkan in lagu dhawaaqo ayay suurto gelisay. Marka maxaa la yidhahdaa hamsatulwasli? Waatan marka tacriifteeda aan baranno. Hiya hamsatulwasli hamsatun, waa hamso, zaa'idatun, dheeraad oo ziyaado ah oo aan markii hore kelimadaas ku jirin, yutawasalu lagu gaarayo, biha hamsada, ila albad'i ku bilaabashaa lagu gaarayaa, bisaakini xaraf reeban lagu gaarayo, naxwu dhab, tag iyo wixii lamid oo kale waa. Marka hamsatulwasli waa hamsatun zaa'idatun yutawasalu biha, waxaa lagu gaaraa, ila albad'i ku bilaabasho, bisaakini xaraf reeban lagu bilaabanayo, naxwu idhab iyo wixii lamid ah waa. Idhab hadda waa ficil amar. Asalkiisii ficilka amar wuxuu ka yimid ficil mudaaric oo la jasmiyey oo lam lagu reebay ayuu ka yimid. Tusaale markadaan idiin sheego, idhab oo kale waxaan leenahay asalkii waxay ahayd lam yadhab. Lam yadhab markay ahayd, lamta tuur oo xarfu jismaha ah, xaraf wax reebo waay. Markaad tuurto oo aad rabtid inaad amar ka dhigto waay, lamti tuur, xadaf. Lamti markaad xadafto, yaadii mudaaric oo lam yad ya'daasi ayadana ya'daas ayadana jar. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray daal reeban iyo ha kordhigan iyo ba reeban. Laguma dhawaaqi karo marka daal reeban iyo ha ka dambaysoo kordhigan iyo ba'da, axad ku dhawaaqi kara ma jiro. Si marka ay noogu suurto gasho inaan ugu dhawaaqno kelimadaasi ku dhawaaqno ayaa waxaan keensanaynaa hamse la yidhaha hamsatulwasli. Waxaan leenahay marka idhab, waa kaas. Marka waa ku dhawaaqnay marka daalki. Markii hore daalki waa reebnaa, laguma dhawaaqi karin, laakiin hadda xaraf xarakaysan oo hamse aan ka hormarinay, dhawaaqi waa noo sahlanaaday. Waxaan dhahnay marka idhab, tag. Hamsadaas marka ayaa waxaa la yidhaahdaa hamsatulwasli. Qiimo weynayna ku fadhisaa xagga sarfiga marka la yidhaahdo, maxaa yeelay kelimaad badan oo aysan suurtagalayn in lagu dhawaaqo ayaa sabab ay u tahay in dhawaaqeed lagu gaaro. Hamsatulwasli hiya hamsatun zaa'idatun, waa hamse dheeraada oo kelimada asalka aan ka mid ahayn. Yutawasalu biha, hamsadaas waxaa lagu gaarayaa, ila albad'i ku bilaabasho, bisaakini xaraf reeban in lagu bilowdo. Hay, ma lagu bilaaban karaa daalki? Marka wuu reebanaa, lam yadhab markuu afiiriya, lam yadhab, lamtigan ama tuur ama xadaf, yadi ayadana xadaf ama jar ama tuur. Maxaa soo haray? Daal reeban iyo ha ka dambaysoo kor dhigan iyo ba'dii u dambaysoo reeban.
Ficil amaraan ka rabnaa, axad ku dhawaaqi kara ma jiro. Sidaa darteed maxaa la rabaa? Si loogu dhawaaqo ayaa waxaa la keenaya hamse la yidhaha hamsatulwasli. Maxaad leedahay marka? Idhab, tag. Wa hiya, wuxuu yidhi, hamsadii hamsatulwaslidii fi lkitaabati marka la qorayo tahbutu way sugnaataa calaa kulli xaalin, walaakinahaa fi nutqi xagga dhawaaqa tahbutu way sugnaataa ibtidaa'an marka hadalka lagu bilaabayo, wa tasqutu way dhacdaa waslan hadalka markii wax laga hormariyo oo la xiriiriyo. Taasna inaad baratiin aa laidinka rabaa. Hamsatulwasli marka lagu bilaabanayo waa la qoraa, naxwu idhab oo kale waata hadda way qoran tahay, hamsada hoos dhigan waa arkaysaa. Laakiin markii hadal la dhex geliyo oo ayadan lagu bilaabanin oo ay bartamaha dhacdo, hamsadii waa la qoraa, laakiin hamsadaas lagu dhawaaqi maayo. Hadda naxwu idhab marka dhahnay, hamsadii waa ku dhawaaqnay sooma? Idhab aan dhahnay. Laakiin markii kelimo kale laga hormariyo oo ayada dhexda gasho oo lagu dhawaaqayo, hamsadii waa la qoraa, laakiin hamsadii lagu dhawaaqi maayo. Waa kan marka mithaalka wuxuu yidhi iyadoo lagu dhawaaqayo oo bilaaw taagan waata naxwu idhab, tag iyo wax lamid oo kale waay. Wayaa Muxammadu idhab, wayaa Muxammadu idhab. Fiiri marka, yaa Muxammadu idhab ayaad leedahay, saasa ku dhawaaqaysaa. Ma dhehaysid yaa Muxammadu idhab, maxaa yeelay Muxamedaa ka horeysa kelima ah. Marka waxa waaye waa idhabtu waa dambaysaa, hamsadii qoraal ahaan way ujeegay, laakiin dhawaaqa laguma dhawaaqayo iyada oo la dhihi maayo Muxammadu idhab la dhihi maayo. Maxaad leedahay? Muxammadu idhab ayaad leedahay, waa isku qabanaysaa. Qoraalkana way joogay oo waa la qoraya, laga tegi maayo. Marka lagu bilaabanayo hadalkane hamsadii waana la qoraa waana lagu dhawaaqaa, naxwu idhab oo kale ayaa la leeyahay. Wa hiya, wuxuu yidhi, hamsatulwaslidii fi lkitaabati qoraalka markii la qorayo tahbutu way sugnaataa calaa kulli xaalin. Oo hamsatulwasli mar la tuuraya ma jirto, markas horta waa la qoraa, waa kow. Walaakinahaa fi nutqi xagga dhawaaqa tahbutu way sugnaataa ibtidaa'an marka hadalka iyada lagu bilaabanayo, wa tasqutu way dhacdaa waslan markii wax lala xiriirinayo oo kelimo kale ay ka horreyso. Ayadoo marka hadalka ugu bilawdo lagu dhawaaqayo, tusaalihiisuu ku siiyo wuxuu ku yidhi naxwu idhab iyo wax lamid oo kale waa. Idhab marka waa hamsatulwasli, waa lagu bilowday, waana la qoray, waana lagu dhawaaqay. Maxaa yeele ibtidaa'i dhacday waa miduu ku yidhi walaakinahaa fi nutqi tahbut ibtidaa'an wa tasqutu waslana waatan wayaa Muxammadu idhab, Muxammadu idhab. Maxaa yeeley marka idhabtaan hamsadii waa la qoraa oo wuxuu ku yidhi wahiya fi lkitaabati tahbutu calaa kulli xaalin, xaalad kasta way jirta, xaaladda lagu dhawaaqayo iyo xaaladda aan lagu dhawaaqaynin waa la qoraa. Laakiin xaalad waxaa jirto la qorayo aan lagu dhawaaqaynin, waa xaaladda ay dhex dhacdo oo kelimo kale ay ka horeyso, sida yaa Muxammadu idhab iyo wixii lamid oo kale waa. Tanoo kale laguma ogolo inaad dhahdid yaa Muxammadu idhab, laguma ogolo, waana isku qabataa. Qoraal ahaan hamsadii waa qoray, laakiin dhawaaqa lagu diidan yahay halkaan. Si fiican u fahma halkaas. Soomaalida in badan oo ka mid ahna waxbaa badanaa maba ku dhawaaqaanba, waana meesha dhan oo khaladka uu ka yimaaday ka mid tahay. Wahiya hamsatulwaslidi fi lkitaabati qoraalka tahbutu way sugnaataa oo waa la qorayaa aliftu calaa kulli xaalin, xaalad kasta, xaaladda lagu dhawaaqayo iyo xaaladda lagu dhawaaqayn. Walaakinahaa fi nutqi marka lagu dhawaaqayo tahbutu way sugnaataa ibtidaa'an, markii lagu bilaabanayo iyada hadalka waa lagu dhawaaqa. Wa tasqutu way dhacdaa dhawaaqii waslan marka wax lala xiriiriyo kelimo kale laga hormariyo oo ayada hadalkan lagu bilaabanin. Naxwu idhab waa hamsada lagu bilawdo lagu dhawaaqay lana qoray. Yaa Muxammadu idhab waa hamsadii oo kelimo laga hormariyey, bartamaha dhacday, la qoray, aan lagu dhawaaqin. Laakiin wa daabitu tamyiizi bayna hamzati alwasli wa hamzati alqatci, yacni waxa lagu kala garan karo, lagu kala saari karo hamsada la yidhahda hamsatulwasli iyo hamsatulqatci maxaa waay? Wa daabitu tamyiiz Kala saaritaanka iyo kala soocitaanka midka koobayo daabit ku ah bayna hamzati alwasli, hamzat alwasli iyo wa hamzati alqatci ayaan halkaan ku baranayna insha Allah. Wuxuu yidhi marka wadaabitu tamyiizi, midka kala saarayo oo daabidka u noqonayo koobayo in labadoodii la kala ilaaliyo lagu garanayo bayna hamzati alwasli wa hamzati alqatci, wadcu xarfin qablahumaa, hortooda waa in xaraf la dhigaa, ka xarfi lwaawi oo kala waaye. Xarafka la yidhaha xarfulwaaw oo kalaad horta kelima ka hormarisay hamzadii. Fa in nadaqnaa, haddaan ku dhawaaqno xaraf markaan ka hormarino bilhamzati hamzada, fiya hamzatu qadci waaye. Hamzadii ilaan hamzatu lwasli hamzatu lqatci waa isku mid markaad fiirisid, waa hamza cala alifaa la yihahdaa. Marka waxaa la fiirinaa marka xarafaa laga hormarina, inaad waxaad rabtaa aad kala saarto hamzadan inay tahay hamzatulwasli iyo hamzatulqadci inay tahay, xarafka hormari, walow kaana waab ha noqdo, waaw ha noqdo, ama suma ha noqdo, ama fa ha noqdo. Haddii marka hamzada aan ku dhawaaqna anagoo xarafka hormarinay, fiya hamzatu qadci waayo. Maxaa yeele hadda waxaan soo marnay hamzatulwasli haddii wax laga hormariya hal xarafa Allah ka dhige waa la qoraa, laakiin lagu dhawaaqi maayo. Laakiin hamzatulqadci markay tahay ayadu dhex ha dhacdo, bilow ha dhacdo, xaraf ha ka hormaro, yuusan ka hormarin, waa lagu dhawaaqa. Tusaale waa ka naxw wa akrama. Fiiri, wa akrama, akrama hamsadaas maxaa ka hormaray? Waaw. Wakrama lama dhihin, maxaa yeelay lama dhihi karo oo hamsadan maanta waa hamsatulqadci, hamsatulwasli ma aha, oo kelimaday ka mid tahayo waa zaa'id asalkii karuumuu ahaa, akrama la yidhi calaa wasni afcala waa. Marka wa akrama waa kaas, waa lagu dhawaaqay, hamsatulqadci waayo tan oo kale. Wa usaacidu waa hamsatulmutakalim oo mudaaric ahayd, waa hamsatulqadci. Wa udunun waa hamsatulqadci, waa lagu dhawaaqaya. Wain lam nantiq bilhamzati, markaan xaraf ka hormarinay waawba ha noqdee, haddaanan hamsadu ku dhawaaqin, fiy hamsatu waslin waay. Daabidka lagu kala garanayo hamsatulqadci hamsatulwasli ayuuna baray si cajiiba. Kutubta waaweyn xataa saan uma kala ma u faahfaahiyaan. Naxwu wadhab, fiiri, waawaa ka hormaray soo maha? Waawada hadduusa aan lahayn idhabaa la dhihi lahaa, hamsadaas waa lagu dhawaaqi lahaa. Laakiin maanta waawaa ka hormar laguma dhawaaqino, wadhab ayaad leedahay. Lama rabo inaad aado wa idhab inaad aado lama ogola. Marka hamsadaan oo kale hamsatulwasli ayaan leenahay. Wantaliq tag waa hamsatulwasli, wastakhrij waa hamsatulwasli. Marka maxaa lagu kala gartay? Xarafaan ka hormarinaynaa haddaan ku dhawaaqno oo hamsadaasi, ilaan midda markaad ay qadci tahay in lagu dhawaaqa in ma ogeyse suurtagalba maba ahaba, macnaha maba ku toosaya, mana xataa ku hadli kartidba. Wa akrama oo kale wakrama maba dhihi kartid. Ilaan wa usaacidu hamsada waa hamsatulmutakalim, wascaidu miyaad leedahay? Was saacidu miyaad leedahay? Ma dhihi kartid. Waa inaad marka hamsada sheegtid waay. Marka wadaabitu tamyiizi, midka kala saarayo oo bayna hamsati alwasli wa hamsati alqadci oo koobayo daabit ku ah, wadcu xarfin xaraf dejintiisa waaye, qablahumaa labadood hortood xaraf la dhigo, ka xarfi lwaawi oo kale waaye. Fa in nadaqnaa haddaan ku dhawaaqno bilhamsati hamsada, fa hiya hamsatu qadcin, xaaladdaas waxay noqonaysaa hamsatulqadci ay noqonaysaa. Naxwu wa akrama oo kale waaye, wa usaacidu oo kale waaye. Wa akrama waa karaameeye, wa usaacidu waan u kaalmaynaya. Wa akrama waa karaameeye waaye, wa usaacidu waan u kaalmaynaya waaye. Wa udunun waa dhegihii waaye, jamcu udun waaye. Wa in lam nantiq haddaanan ku dhawaaqin xaraf markaan ka hormarinay bilhamsati hamsada, fahiya hamsatu waslin waaye. Naxwu wadhab oo kale waaye, waa waan ka hormarinay, kuma dhawaaqin, qoraal ahaan way joogtaa. Wanaliq iyo wixii lamid waay, wadhab tag, wanaliq tag waay, wastakrij waa kaas, wastikhraajun saasaad dhigtaa, wastikhraajun waa la soo bixitaan, ziyaado saddex xaraf aa ku jira. Wa hamsatu lqadci ta'tii way timaadaa fii awali lkelimati, kelimada bilaawgeeday dhacdaa, wa xashwihaa kelimada dhexdeeday dhacdaa, wa aakhirihaa kelimada aakhirkeeday dhacdaa.
Naxwu akala waa hamsatulqadci kelimadda awalkeeda dhacday. Wa sa'ala waa hamsatulqadci kelimadda bartameeda dhacday, meeshu xashwi ku dhahayo waay. Wa khata'in waa hamzo hamsatulqadci ah oo aakhir alkelima dhacday waay. Wa amaa hamsatu lwasli, hamsatulwasli falaa takunu ma ahaato ilaa fi awali lkalimati, kelimadda bilaawgeeda moogi. Haye, waxyaabaha kale lagu kala garta maxaa ka mid ah? Haddaad aragtid hamzo awalkana joogto ama dhexda joogto ama aakhirka joogto, hamsadaas waa hamsatulqadci. Waxay bis ay wadaagaan hamsatulqadci hamsatulwasliga bilaawga. Bilaawga markay wadaagaana waxaad fiirinaysaa xaraf ka hormari. Haddii xarafka markaad ka hormarayso lagu dhawaaqo, hamsatulqadci dheh. Haddaad xaraf markaad ka hormarayso lagu dhawaaqi waayo, waa hamsatulwasli iyaduna. Marka wuxuu yidhi wa hamsatulqadci ta'tii, way timaadaa oo way dhacdaa fii awali lkalima, kelimada bilaawgeeda. Wa xashwuhaa, kelimada dhexdeedana way dhacdaa, bartamaheeda. Wa aakhirihaa, kelimada aakhirkeedana way dhacdaa. Hamsatulqadci dhacday awalulkalima waa akala. Hamsatulqadci dhacday dhexda oo xashwiga oo dhexda loola jeedane sa'ala waay. Hamsatulqadci oo aakhir kelima dhacdayne waa waqada'in. Wa ama hamsatulwasli, hamsatulwasli falaa takunu ma ahaato ila fi awali lkalima. Ayada waxaa waaya awalkelima lela keena, maxaa yeelay xaraf reeban oo aan lagu dhawaaqi karin ayaa la rabaa in lagu gaaro, sidaasaa loo keenaa. Marka awalkana waaye marka waxay dhacaysa marka. Haye, wuxuu yidhi marka falhamzatu fi jamiici alxuruufi qadcun, xuruuf oo dhan hamsada ku jirta, ayi xaraf aad aragto, ina, anna oo kale, hamsadaas oo kale waa hamsatulqadci. Ayadana taas jeebka ku rida. Muxuu ku yidhi? Falhamzatu fi jamiici alxuruuf, xuruufta dhammaanteed hamsada ku jirtaa waa hamsatulqadci, hamsatulwasli maba noqotaba, ilaa fi al oo wax lagu macrifeeyo, alkitaab iyo alrajul iyo laleeyahay, hamsadeeda hamsatulwasli waa ayada. Xaraf waa tahay laakiin waa hamsatulwasli, taasaa laga soo reebaa. Xuruuftoo dhan hamsada ku jirtaa waa hamsatulqadci, waay waa hamsatu qadci. Ama ilaa al ayaa laga reebaa bes. Al xaraf waaye oo wax lagu macrifeeyo, laakiin hamsada ku jirtaa waa hamsatulwasli. Hadda wax ka hormari, hadda fiiri, alqamaru ayaa dhahday, alshamsu ayaa dhahday, waaw ka hormari, waalqamar ayaad leedahay. Fiiri, hamsada qoraal ahaan way u joogtaa, ma lagu dhawaaqayo. Washamsi ayaad leedahay, waa ashamsi dhihi maysid, waa alqamari dhihi maysid. Wuxuu yidhi marka falhamsatu, hamsada fi jamiici alxuruufi, xuruufta dhan hamsada ku jirtoo dhan ilaa iyo wixii lamid waaye moogtahay, qadcun waaye, waa hamsatu qadcigaa laga wadaa, ilaa fi al mooyaane, fa waslun, ayada waa hamsatulwasli. Naxwu alrajul, alrajul ashaasi waa hamsatulwasli waaye. Waalhamsatu fi jamiici alafcaali, hamsada afcaasha gashoo dhan qadcun waaye, ilaa fi lamri min athulaathiy, hamsada gashay amar thulaathi ah, naxwu uktub oo kale waa hamsatulwasli waaye, wajlis waa hamsatulwasli, wadhab waa hamsatulwasli. Wa fi lmaadi waalamri min alkhumaasiy wasudaasiy mooyaane. Halkaasay ku cadon tahay. Hamsada gasha maadiga iyo amarka shan xarfood ka kooban ama lix xarfood ka koobanne waa hamsatulwasli. Naxwu indalaqa, shan xarfood ay kooban tahay hamsa hamsatulwasli ay eedaa. Wantaliq, indalaqa wuu tegey, wantaliq tag. Wastakhraja wuu soo saaray shayguu la soo baxay. Wastakrija soo bax, waa hamsatulwasli. Indalaqa waa shan xarfood ay kooban tahay, maadigeedi waa indalaqa, hamsada ku jirta waa hamsatulwasli. Wantaliq waa amarkeedii, hamsada ku jirta waa hamsatulwasli. Wastakhraja waa maadi, hamsada ku jirta waa hamsatulwasli. Wastakrij waa amarkii oo sudaasiga oo lix xarfood ka kooban, hamsada ku jirtana waxa waaye waa hamsatulwasli. Marka wuxuu yidhi waalhamsatu fi jamiici alafcaali, afcaasha hamsada ku jirta dhammaanteed qadcun waa hamsatu qadcin, ilaa fi lamri min athulaathiyi, ficil amar ahoo thulaathi ka yimid hamsadiisa markii laga reebo, oo taas ayada waa hamsatulwasli. Uktub oo kale waaye, waa uktub kataba uu ka yimid oo thulaathi ah. Wajlis waa jalas oo thulaathi oo ka yimid saddex xarfo ka kooban. Wadhab waa dahab uu ka yimid saddex xarf ka kooban, waana ficil amar, hamsada ku jirta waa hamsatulwasli.
Wa fi lmaadi, wa ilaa fi lmaadi hamzada ku jirta mooyaane, iyo walamri hamzada amar ku jirto oo min alkhumaasiyi ficil shan xarfood ka kooban xaggiisa ka timid, wasudaasiyi ficil shan lix xarfood ka kooban xaggiisa ka timid. Taas ayaduna maxaa waaye? Waa hamsatulwasli ay noqonaysaa waay, oo amarkii thulaatiga ay la mid tahay. Naxwu intalaqa waa maadi thulaati oo shan xarfood ka kooban, hamsada ku jirta waa hamsatulwasli waaye. Wantaliq waa amar shan xarfood ka kooban, hamsada ku jirta waa hamsatulwasli. Wastakhraja waa ficil lix xarfood ka kooban, hamsada ku jirta waa hamsatulwasli. Wastakrij waa ficil amar oo sudaasi oo lix xarfood ka kooban, hamsada ku jirta waa hamsatulwasli waa iyadani. Halkaasaa laga soo reebaa bese. Inta kale afcaasha marka hamsada ku jirtaa waa hamsatu qatcin waay. Walhamzatu fi jamiici alasmaa, isim kaste hamsada ku jirta ayaduna waa qatcun, waa hamsatu qadci, ilaa fi masdar alkhumaasi, ficil khumaasi masdarkiisa hamsada ku jirto wasli waayo. Wasudaasi ficil sudaasi a masdarkiisa hamsada ku jirtana waa wasli. Naxwu intilaaqan, intilaaqan waa masdar mugta, waana khumaasi xarfoodu ka kooban yahay oo intilaaqada laga keeno. Hadda aliftaan ha fiirin, masderka alifilmasder la yidhahda. Intilaaqan hamsada ku jira alifta ku jirta ha umalayna macalinka muxuu leeyahay shan xarfood waa hadhihin oo lix waaye, ma aha. Intilaaqadii horaa laga hadlaa. Intilaaqada ku jirta waa inficaal ku imaanaa wasanka iskale aliftan ziyaadada ahi oo lagu reebay laamka. Marka wuxuu yidhi intilaaq waa masdar, hamsada ku jirta waa hamsatulwasli, waana shan xarfood uu kooban yahay. Waistikhraaj waa masdar oo ka yimid ficil lix xarfood ka kooban, hamsada ku jirtana waa hamsatulwasli. Haye, labadaas marka maxay yihiin? Masdar khumaasi masdar sudaasi ah, hamsada ku jirta hamsatulqadci ma ahane, waa hamsatulwasli, waa kow. Wa fi cashrati asmaa, wa ilaa halkaas ku cadaf marka, wa ilaa fi cashrati asmaa, 10 magac mooyaane, oo 10kaas magac hamsada ku jirtane samaaciyatin oo carab laga maqlayne waa hamsatulwasli ayadana. Maxaan ogaanay marka? Wuxuu ku yidhi walhamzatu fi jamiici alasmaa'i qadcun, hamsada asmaa'da ku jirta oona wixii magacoo ku jirta waa hamsatulqadci, laakiin maxaa laga soo reebay? Ilaa fi masdar alkhumaasi kow dheh, ficil shan xarfood kooban masderkiisa, wasudaasi ficil lix xarfood kooban masderkiisa, naxwi intilaaqan oo intilaaqin oo kale oo masder intilaaqa ka yimid oo khumaasi ahaa, iyo waistikhraajin oo kale istakhraja ka yimid sudaasi ka yimid, iyo wa ilaa fi cashrati ku cadaf marka, iyo 10 magac ayadana hamsada ku jirta waa hamsatulwasli waaye, asmaa'daasoo samaaciyatin carab laga maqlay inay hamsadeeda tahay hamsatulwasli. Wahiya 10kan magac iska xifdi marka, hamsada ku jirta waa hamsatulwasli, hamsatulqadci ma aha. Maxaa laga soo reebay marka? Asmaa'doo dhan waxaa leeyahay asmaada hamsada ku jirta o dhan waa qadci, ilaa waxaa laga soo reebay masdar khumaasi ah iyo sudaasi ah iyo 10 magac hamsada ku jirta hamsatulwasli ay noqonaya. Marka 10kii magaca lagu bara. Wuxuu yidhi marka ismun kowdha hamsada ku jirta hadhowda wasmun aad leedahay, ibnun wabnun aad leedahay, wabnumun waa ibnun luqa ka mid oo carabta isticmaasho oo miim loo bedelo waayo oo miim lagu daro waayo. Wabnatun waa gabar, wamru'un waa qof, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, waa kaas imru'un qof uu noqona. Wamra'atun waa haweeney, wamra'atun aad leedahay. Wa aymunullahi waa dhaar. Wathnaani waa labo, wathnataani waa ayadana laba lab waa midda hore waxay tusinaysa, wathnataani laba dhadigay tusinaysaa. Wastun salkaa la yidhahdaa, meesha yani oo laga saxrooda istiga la yidhahdaa. Marka 10kan magac tiri: ismun kow, ibnun labo, ibnumun saddex, ibnatun afar, imru'un shan, imra'atun lix, aymanullaahi toddoba, ithnaani sideed, ithnataani sagaal, wastun 10. 10kaas magac hamsada ku jirtaa waa hamsatulwasli iyo masderka khumaasiga ah iyo masderka sudaasiga ah, hamsada ku jirtana waa hamsatulwasli. Wixii kaloo waxaan ka soo haroo dhan hamsada ku jirta waa hamsatulqadci waaye. Saas inaad ogaateen idinka rabaa. Wuxuu yidhi wa xarakatu hamsati lwasli, hamsatulwasli see loo shaqlaa? Alfatxu fi al, al waxa waaye waa la kordhigaa. Alrajulu, alkitaabu, alqamaru ayaad leedahay, ee ma dhehaysid lama hoos dhigaayo mana la godaayo. Wa aymun allah ayadana waa la kordhigaya. Waymun allah hadhow dib leeyahayo hamsadii waxa waaye lagu dhawaaqi maayo oo waa hamsatulwasli. Naxwu alrajulu, albeytu, aymunullahi, laajtahidanna. Aymunullahi dhaaray faaidaysaa. Aymun allahi laajtahidanna, allah ku dhaartay maxaa dadaalo dadaalo waay. Wadammu hamsatulwasli waa la godaa. Goorma?
Idaa duma thaani xarfi bacdaha, xarafka ayada ka dambeeya, xarafka labaadoo ayada ka dambeeya haddii la godo, ayadana waa la godaa. Naxwu uktub. Fiiri hadda, uktub ta'daa saddexaad ah, hamsadana god marka uktubdha ayadani oo bilowga ah. Ha untuliqa, haye, da'daa saddexaad waa la goday soo maha? Hamsadana god. Untuliqa waa ficil majhuul oo untuliqa waa lala tegay waay. Uktub qor waay. Waalkasratu waa la hoos dhigaa hamsatulwasli fi ma siwa dalika, wixii ka soo haray al iyo aymurlah iyo midkii xarafkiisa thaaniga ah waxa ka dambeeya ay godnaayeen, wixii ka soo hara hamsatulwasli waa la hoos dhigaa. Naxwu ijlis, idhab, intaliq, intilaaqan, ithnaani iyo wixii la mid ah. Hamsatulwasli see loo shaqlaa? Saddex shaqalay leedahay. Qaar la kordhigaayo hamsada waa al iyo aymunullaahi oo kale. Qaar la godayo, idaa duma thaani xarfin bacdaha, hamsada waa la godaa. Xarafka labaad kan ka dambeeya waxa waaye haddii la godo waa oo saddexaadka noqonayo, ayadana waa uktub. Hadda fiiri kan ta'da waa saddexaadka ay noqotay markii hamsada lagu daro. Waxaad leedahay marka uktub, had leedahay waa goday. Untuliqa, hamsada markii lagu daro da'da waxay noqonaysa saddexaad ay noqonaysaa, isna waa la goday. Waalkasru hoos dhigne fii maa siwa dalika, wixii labadan ka soo haray, fatxadan iyo damadan wixii ka soo haray waa waxaad xifdin karto taqaano, waxa waaye ood fiirinaysid, wixii ka soo haray waa la hoos dhigaya. Naxwu ijlis iyo idhab iyo intaliq iyo ithnaani iyo wixii la mid ah waay.